Morocco ayaa imaaday, Morocco waa imaaday, Morocco timaaday, Morocco timaaday. Ismaaciil Shaybarin waa imaaday. Ah, Mataa Salaad. Annaga haddaan nahay Spain taageerayaashooda xarshaa noo haya Morocco, wiilkoodii Jamaalan qaadan annaga. Weliba ballanqaaday sameeya raggaas. Rag sunno tukan ayaa ka badin karee, rag Ilaahay ku xiran ayaa ka badin karaayo, cidna ma ka badin kareyso. Morocco awoodda ay leeyihiina maxaa xalay iseexiyey? Maxaa ciyaartaa u daawan waayey? Maxay taasi ciyaar ahee? Markaas soo kacaa ku ceshtee. Paraguay iyo Germany aan daawad oo 5 sac iyo something soo galaysay. Brazil iyo Japanna waa daawad, waa taa kasoo hadlayay. Morocco surprise haba laga dhigay inay jirta hataa walahi ma ogeynba. War Yaasiin Baanow Samarfield maxaa waaye saa u raacday iyo waxaa ka badbaadisay? Ciyaar dhiig uu ku qabta ayay ahayd. Van Hecke kii dhahayeen oo cadaanka ahaa oo wejigiisa nabarnabraa lahaa iyo Ismaaciil Saybari dhiig ayaa ka qowda labadooda. Kadib goolkii guusha ee rigoorada uu dhali Saybari, hooyadiis ayuu la dabaaldegay. Rag hooyooyinkoodii meel fadhiyaan waay raggaas, waalidiintooda rag garab istaagsan waay oo hiil iyo duca kula garab istaagsan waay raggaas. Naag dheelaysaa tahay ridhaafniyo. Paraguay ayaa Germany reebtay, brother. Morocco ayaa Netherland reebtay. Morocco mar kale ayay iska xaadirin 16-ka. Ashraf Hakimi hanjabaad cadow soo gudbiyey. Morocco dhibaatada u geystay Portugiiskii Spain sanadka hore ee 2022 World Cup soo dhaafay, tanaaba ka darnaan doonta markaanba. Weliba macalinka Spain mise madaxweynihii Morocco u ahaa ayaa u hanjaba Lamine Yamal: alaabtaana soo qaado, wax soo cun, inta soo fariista kaale, wax adoo muuqaalkan wax ku cun ama shaah iyo wax soo qaaday, muuqaalkan nabaws dhaho. Waayo muuqaalkan muuqaalada hore waa ka duwaya. Maanta World Cup wuxuu soo gaaray halka ugu qaraarsaneed. Muuqaalka like saara, share dhaha, ha iloobina barteeda YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan. Commentiga fiiri, intaana commentiga bixin banaanka ku bax, commentiga fiiri. Hadduu 5 maraayo, aday 6 ku noqo, soo qor tirada 6 le soo qor. Hadduu 7 comment, tusaale kale 0 comment waay, 1 soo qor. Commentiga imaada 10, 15 commenti artay, aday 16 soo qor. Markasta tirada meesha ku qornay commentiga tirada ka duwan oo adi aa bedelaysa soo qor. 27 commentiga meesha ku artay, adi soo qor 28 comment. Taa aan sameyno, qofna iyo wax naga qaldin, labada xitaa isku mid noqod, qof hataa tanaasul oo edit ku sameeyo commentigiisa. Muuqaalkiin aan bilaabno marka. Hataa su-aal idin weydiiya xataa aniga ii taallaa maanta. War waxaan World Cup waa dhaafee, World Cup gaalada waxaan waayihii. Markaan muuqaalkeena aan markaan runtii bilaawno, sameelow, xulkii Germany ayaan ku hormaraynaa, maadaama Japan iyo Brazil muuqaal aan ugu hadla. Ma rabo mar kale inaan middaa waqti idinkiiga dhumiyo, laakiin qayb kamida oo ku saabsan Casemiro, oo ku saabsan ninkii ahaa Bruno Guimaraes iyo Neymar Jr Junior da Silva, sababtii loo soo gelin waayay ayaan arkay oo muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, laakiin alaabtan ah markaan idin hormarayo. Okay, sameelow, ninkii ahaa Kai Havertz oo xulka Germany gool siiyey, inkastoo uu ku filnin goolka asaga xitaa rigoorooyinka marka la gaar gool uu khasaariyey. Ninkaana ujeedin 5 gool ayuu dhaliyey lixdii kulan ee ugu horreeyey ee koobka adduunka. Ninkan Kai Havertz bandhig cajiiba ayuu usoo bandhigay xulka Germany, laakiin Germany kamuu faa'iidaysan. Taa waay. Xulka Germany waxay dhaliyeen 11 gool, waana kooxda goolasha ugu badan ee ka dhalisay koobka adduunka ilaa hadda 2026. Laakiin waxaa sidoo kale laga dhaliyey gool gaara ilaa iyo 10 gool maya, laakiin sidoo kale gool ayaa marka runtii laga dhalinayay 10 kulan oo World Cup oo xiriira. Marka ugu dambeysay ee clean sheet samaysteen xulkan Germany wuxuu ahaa kulankii finalkii. Marka ugu dambeysay ee xulkan Germany ee clean sheet samaystaan waxay ahayd finalkii 2014-kii, markaasoo Argentina ay dileen. Okay, sidoo kale Manuel Neuer wuxuu noqday ciyaaryahanka Germany ugu safashada badan taariikhda marka la joogo dhanka World Cup-ka. 23 kulan ayuu markaa runta u saftay. Joshua Kimmich oo ah kabtanka dhiiga, weliba aabaha mentality-ga, oo ninkan aad marka runta u xanaaqay, wuxuu qirtay in Germany ay si xun u ciyaareen saddexda kulan. Wuxuu yiri: "Waxaan ku dhibtoonay inaan anaga guulaysano, waxaan u qalanay inaan ka harno tartanka marka noo fiiriyo anaga bandhigeena." Wuxuu sheegay Kai Havertz in marka runtii xitaa hadalka uu kari waayo labadeedii World Cup runtii si xun Ayay igu soo dhamaadeen, ayuu markaa runtii uu leeyahay. Wuxuu raaligelin ka bixiyey wixii markaa runtii ku dhacay xulkooga. Sidoo kale wuxuu sheegay in markaa runtii ciyaartooyda ay sameeyaan in isla xisaabtamaan markaa mid kasta naftiisa uu xisaabiyo. Jurgen Klopp waxaa la weydiiyey inuu qabanayo mar uun tababaraha ama uu noqonayo tababaraha xulka Germany, laakiin wuxuu yidhi weli taa kama fikira runtii. Haddana arrintaas ma ahan waqtigii markaa runta laga hadli lahaa. Waayihii markaana keena ciyaartii xulka Germany xalay. Germany ciyaartooda waxay ahayd mid waali ah, waxay ahayd mid layaabkeeda wadata ayay markaa runta ay ahayd. Penalty penalty ay ciyaarta kusoo ilaatay, mid kastaba gool u khasaarinay. Paraguay way khasaarinayeen, Germany way khasaarinayeen. Paraguay way khasaarinayeen, Germany way khasaarinayeen. Okay, hal mar waxaa ina keentaan halkan, hal mar ina keena. Waxaa la gaaray penalty, penalty ayaa markaa runtii la gaaray. Penaltigan qaab cajab badan ayuu ku bilaaban doonaa. Dhowrkii penalty arkayn taasay ahayd, xitaa tii Germany iyo sidoo kale waxaa dhahay tii isheeg Morocco iyo Netherland laagdaadkan ayay markaa runtii ay ahayd. Waxaa dhacday in bilowga ay rigoorada bilaabaan xulka ay leeyihiin Germany. Waxaa qaatay inta ka xasuustaad waxaa waaye ninkii ahaa Kai Havertz qaatay, lug yaroo caata inta tuuraa laga qabtay. Ilmaha way qaateen, waa dhan. Ilmaha bilowga rigoorada qaab fiican ay ku bilowdeen, saddex degdeg ay dhalin doonaan oo xiriira. Kai Havertz cunay, ilmaha way qaateen, waa dhaliyey. Waxaa qaatay Joshua Kimmich qaatay, waa dhaliyey. Jamaala qaatay, waa dhaliyey. Ilmaha iyaga saddexdan waa dhalinayeen, laakiin baasha ilmaha waxay ka xumaan doontaa laba rigooro oo xiriira ay ilmaha markaa runtii khasaarin doonaan. Iyagana waxaa usoo bixi doona nin khasaarin doono weliba iyaga tah miya rigoorada ugu dambeysa ay tuuri doonaan, taaha khasaarin doono iyagoo markaa runtii ilmaha niyad leh oo laakiin raggan maxaa la sheeg raggan Germany ee goolashooda iska khasaarinaya penaltiga ayaa taah markaa soo baxaya. Taah hadduu dhan lahaa baasha waa wanaagsanaa lahayd oo xaalka markaa runtii waa qurux badnaa lahay oo Germany waxaa laga yaabi lahaa inay iyaga soo baxaan. Taah kubadda ha surtee kor geeskan goolaya inta u dhac, laakiin dhinaca u tuuro yar 13 u wato ayaa wixii intaa ka dambeey qaadan doono, geeskan uu ka dhigi doonaa. Sidaa ayay ku hari doonaan xulkan Germany ah. Paraguay ooyin ayaa afkiis qabsan doonaan, sababtoo ah cidna maysan filaynin in xulka Germany iyo Paraguay ay soo bixi doonaan. Penaltidan maxaa ku taqaanaahe? Laba kooxood oo midna ay tahay tan ugu awood badan leh, midna ay tahay midda ugu awoodda yar ay itaalka yar hadday tahay oo la gaara penalty, calafka laga cuna, khalaas waay. Yacni cidna cidda kale wax ugu sheegayso. Soo marka Germany marka rigoor la gaaro way dareemayeenbo in ragga marka runta ay dili doonaan, sababtoo rigoorada ma taqaano tiimkan tiim weyn waa iyo waxa rigoorada marka runta ma garanayso. Germany waa la qabtay, koobkii ayaa sidaa markaa runta lagu ciribtay. Bye bye xulka Germany. Weliba Germany intaa kadib ma ahee, Germany asaga markaa maxaa ku dhacay? Horta ninkii ahaa Wirtz asaga bandhig fiican uu soo bandhigay. Wirtz ninkii afar kulan oo markuu World Cup markuu dhalin ninkan already loo kala lixda saddex gool uu caawiyey, halka 33 gool oo Premier League uu dhalay saddex gool bas uu caawiyey. Taas la micno ah in Wirtz halkan uu ku fiican yahay marka runtii la joogo. Sidoo kale sabeelow sanadii ugu dambeeyey xulkan asaga siduu ahaa? Okay, Germany 2014-kii koobka adduunka markuu guuleystay intaa kadib maxaa ku dhacay? 2018-dii wareega groupku ku har, groupku ku har 18 awood ma lahayn. Haye, 22-diina groupku sidoo kale ku haray. Haddana waa kaa wareega 32 ku haray. Xitaa wuu awoodi waayey saddexda sano soo dhaafay inuu gaaro 16-ka, xitaa waa awoodi waayey. Markaan marka ugu fiican hadday ahayd 2 sano soo dhaafay markuu group ku haray, markaan ahayd 32 ku haray. Germany Germanykiisa hore ma ahan. Germany wuxuu noqday Germany marka runtii shacaba. Morocco ayaan markaan kusoo laabanay. Morocco xalay wuxuu ahaa xul ummadda ka yaabsada uu ahaa. Ciyaar caadiyan markay noqoto garoonka lagu dheela ciyaarta 90-ka daqiiqo wuxuu ahaa mid ka wanaagsan xulka Netherland. Virgil van Dijk jilbaha loo aasay. Waxaan maleynayaa Tagabella Saranchis markaan sababtoo ah anoo kulanka ka shakeynaya anigo si dirqi ah armay ku badin karaa Morocco. Morocco soo baxday oo Netherland waa soo reebay. Okay, Ismail Saibari 3 toddobaad ka hor ma uusan ciyaarin wax kulan oo World Cup. Okay, kulankiisa ugu horreeyay gool ayuu dhaliyay oo Brazil uu ka dhaliyay, kiisa labaad Scotland ayuu ka dhaliyay, kii saddexaad Haiti ayuu ka dhaliyay. Sidoo kale rigooradii guushana isagaa u dhaliyay, weliba inta saan loo surtay iyagoo goolasha la cunayo oo Summerfield Germany ay cunayaan, Achraf Hakimi inta ka cunayo. Sidoo kale markay ciyaarta caadiga socotay saasay ahayd. Van de Venkii kooxda Tottenham ayaa inta saan loogu soo baaso saan usoo qaato oo Yaasiin Bano wuxuu ku tuurayaa gool. Gool haddee intaad kaga dhacda dhimanayso ku tuuraya, hal gacana lagu bixinaya, Yaasiin Bano waa bixinaya. Isla alaabtaasoo kale Achraf Hakimi ayaa Saibari miya wadada usii dhigaya, boxiska dhexdiisa u dhigaya, tiir Verbruggen saan u bixina asagana. Ciyaarta marka la joogo saas ahayd, origoradana marka la soo gaarana saasay ahayd. Oo maxaa dhacaya? Iyadoo goolasha la iska cunayo, Timber walaalkiisa cunayo, dhankan Ayuule mis Ayub miya koolaha iska cunayo, haye Hakimi cunaayo, Inta sidoo kale waxaa ka cunaya koo kale, isheeg magaciisa muxuu ahaa? Yaa inta ka cunaayo? Kii Colofert, walow Colofert isheeg Bournemouth aa cunaayo, heer Colofert mid kamid aa cunaayo, iyadoo saas loo khasaarinayo goolka oo la yaaban yahay oo madaxa la xoqanayo oo macalinka Netherlands saas uu leeyahay. Hebelow magaciisa muxuu ahaa? Kii Barcelona ahaan jiray oo daafac ahaan jiray, goolsh badan dhalin jiray, magaciisa ay maqayaan, cadaanka odayga baras qabo, soo madaxa xoqanaya yaaban oo dhahay samac qol maahan, saddex rigoor lasii maraa la khasaarinaya. Sheekada waxaa soo gabayn doona Ismaaciil Saybaari. Ismaaciil Saybaari intuu imaanin dhadhanka, Ismaaciil Saybaari intuu imaanin, waxaa dhadhanka rigoorada u yeela waxay tahay Samar fiilihii inta tinta ku lahaa ee Manchester raadinaysay ayaa rigoorada surinaya. Waaba si cad aad u khasaarisaba, saas ha soo dhe, saa ha soo dhehee, geeskaana ka dhigay goolahayaha meeshuu ka dhigay bar la raaca, waa asna waa la jekimo, meeshuu u socdaa lasii istaagay, hal gacanna lagu bixiyey, saan aa lagu bixiyey, iyadoo la isku daalay oo Marookaanka eliin. Maxaa dhacay? War intee loo socdaa? Raggaan markay khasaariyaan kuwan way khasaarinayaan, meeshii kuwan ka faa'iidaysanayaan kuwan haddana khasaarinayo. Saybari kubadda inta la surtay dhulka dhigtay, Qur'aan miyaa u akhristay mise bismillah miyaa u dhahay? Waa surtay. Ismaaciil Saybari garabka wash, hooyadiisu u orda, wallahi billah, dabaaldega ka dhacaya, qaylida, buuqa, dhiigaa ka imaada, waa u qalmaa. Morocco oo mar kale gaaray 16-ka, Morocco oo ku guulaystay, maxaa la sheeg, tartankii AFCON, Morocco oo ah xul wacdara leh, Morocco oo 2022-dii dhigay waxa ugu weynaa ee dal Afrikaana u dhigay. Spain uu tiiriyey, wuxuu tiiriyey Portugal uu tiiriyey, Faransiiska oo ka awood badnaa markaa ayaa soo reebay iyagana markaa sama final inaan tagayna rajayna ragga. Wallaahi Morocco wadan waaye, spiritka kaaga muuqda leh, isfahanka ciyaarta kaaga dhexeeya leh, kan kale kan kales u raacanayo. War waxaa u malaysaa mashiino laisku xiraa, u malaysaa fiilooyin fiilo kale lagu talan u malaysaa. Dadaalka baxa marka aragto, hard work rin waay, hal qof oo isla weyn ku jiro, waa team work waay. Inta la qabta Netherland la soo tilaabsaday Yaasiin Banow, intaa wadatiin gacan badbaada ku jirta Yaasiin Banow, cidriga hore ku gaartay ninkaa malaha. Sida ayay kusoo baxeen xulka Morocco, sida ayay ku gaareen wareegga 16-ka, waana xulka ugu horreeya Afrikaana ee darajada gaara ayay markaa runta u noqdeen World Cup-kan 2026. Dabaq kaloo agteeda ah ayaa howl laga hayaa, mararka qaar buuq iyo sawaxan ayaad maqli kartaan. Intaa kadib ma ahee, Ashraf Hakimi ayaa sheegay, wuxuu yidhi maskax iyo jir ahaanba Morocco way adkeedu yidhi. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey taageerashii garab istaagsanaa isaga ayuu markaa runta u mahadceliyey. Hal hadal uu ka dhawaajiyo cabsidiisa wato, wuxuu yidhi mataqaanaa, dad badan waxay u malaynayeen guushii 2022 aan gaarnay inay ahayd marka horta mid nasiiba, laakiin taa may noqon uu yidhi. Halka Issa Diop oo xalay goolka u dhaliyey, weliba goolkii markaa runtii hadduu goolka dhalinay waaba haar lahay bigabe, goolka qolka u dhaliyey, wuxuu yidhi runtii ma garanayo waxaan runtii aan ka qabanay xerada garaacayo markaa runtii uu leeyahay. Halka Ayub Buwaadi uu yidhi tani waa kulmadii ugu fiicnaa markaa runtii waayahayga, mid kamid a kulanka ugu fiicnaa waayahayga ama xifradeeda aan ciyaaro ayuu leeyahay. Waxaan rajaynayaa inaan gaarno finalka markaa runtii koobka adduunka oo anaga sida aan koobka aan ku qaadno. Halka tababaraha Moroccan uu yidhi waxaan ku riyooday in kulan muhiima oo weyn uu dhalin doono gool ninkan markaa runtii ay leeyihiin Issa Diop. Okay, waana yarkii goolka xaal dhaliyo markaa runtii. Ismaaciil Saybari wuxuu noqday ciyaartooy lagu dhex arkay World Cup-ka, laakiin bandhig cajiiba soo bandhigay. Weliba waxaa ninkan iibsatay kooxda Bayern Munich ayaa wiilka qaadatay. Morocco ma laga badin karaa Morocco? Ashraf Hakimi hooyadiisa aad daba socoto, lacagtiisa waa loo haynaa. Ismaaciil Saybari hooyadiisa joogto meesha, aabayaashood waa daawanayaan, qaar ayoodkooda soo wadanaya, muslimiin waa kulligooda, xalay sujuuda la dhacay kulligooda, rag Ilaahay ku xiran oo waalidkooda la joogo, yaa ka badin karaa Morocco? Dangerous waaye. Weliba hadda waxaa leeyahay waxaa cabsanaya Portugal iyo sidoo kale Spain ayaa markaa runtii baqaaya. Midkood nolosha waa lagu qaban doonaa haddii lacala ay saa ku socdaan ragga ay leeyihiin Morocco. Xarashaa u haya Morocco, iyagana xarasha ii haya, sababtaa waxay dhaheen Yamaal waxaan tusi doonaa inuu ku saxsanaa go-aankiisa markaa isku aadnu yiri, markaa isku aadna dheheen annaga iyo Spain markaa isku aadno, Yamaal wuxuu usoo bixi doontaa cid ugu fiican u doortaa usoo bixi doontaa leh hanjabaad cad waay. Yamaal oo meesha gali taaso ay leeyihiin xulka ay leeyihiin Morocco, maadaama annaga anaga doortay dalka iyo Spain. Cody Gakpo oo xalay gool u dhaliyay xulka Netherland, lix gool oo koob adduun ayuu gaaray, isagoo la sintay rikoorada halyeeyada Netherlands Dennis Bergkamp, Arjen Robben, Robin van Persie iyo Wesley Sneijder ayuu ninka markaa runta la sintay. Halka Manuel Neuer saxbiyaalow gebi ahaanba marka uu ka retire garoobay xulka, ninkaa waa ku daya marka runtii. Marka xalay waxay ahayd saxbiyaalow habeen cajab badan ay ahayd. Midda kale dad qaar isleen xulka taageelo xulka Morocco nin naga hubi wuxuu ameen nasiib waxay iska yihiin, nasiib ma aha brother. Fiiriya 33-da kun ee ugu dambeysay tartamada dhan ay ciyaareen, isku soo dar Africa iyo koobka adduun kulli isku soo dar, War meeshaan fiir, 33daas wax guuldaraa lama kulmin, ama waa badinayeen ama bareejay galayaan xulka ay leeyihiin Morocco. Awood cad waa midaan. Xulka Morocco waa xul very dangerous ah. Markaa waa hambali aan leeyahay taageerayaasha markaa runtii xulka Morocco xalay waa kaasa. Hambali aan marka runtii leeyahay xulka Morocco oo xalay guusha markaa soo gaaray Netherland. Canada marka waa inay isdiyaariyaan, bal arki doona waxaa dhici doona. Hambali aan leeyahay marka runtii xulka marka runtii Morocco. Sidoo kalena saxbiyaal, wararkeena kale haddii aan fiirno, Marcus Rashford iyo kooxda Manchester wadahadal ayaa dhex maray. United waxay diyaar u tahay in ninkan kooxda dib ugu soo celiyaan. Rashford wuxuu ogol yahay inuu xilli ciyaareedkan asagana sii joogo. Marka waxaa leeyahay kadib baa mustaqbalkiisa la qiimeyn doona. Horta waa la arkaa seasonkaas uu la fiirna, hadduu fiicnaado oo zaid u noqdo Manchester iska haysanaysa, hadduu xumaado waa la iska iibin doona. Marka waxay ku heshiiyeen aan leeyahay in ninkan uu sanadkan Michael Carrick oo lasii shaqeeyo. Ninka baas aabihiis marka runtii wuxuu leeyahay wiilkay waxaa u fiican inuu Como sii joogo. Okay, marka loo arki doono waxaa dhici doona next year ayaa leeyahay. Real Madrid waxay leeyihiin buyback clause ayay marka runtii leeyihiin oo wiilkaas sanad dambe dib u ceshan karaan. Mason Mount lama iibin ayaa la yiri. United waxay qorsheynaysaa in wiilkeeda markaa runtii uu sii joogo. Bruno Guimaraes waa ciyaaraanka ugu assistiga badan ee koobka adduunka waaye, afar gool ayuu wataa oo caawina. Kani cajiib waaye. Rodri wuxuu mari doonaa qaliin kadib markuu dhamaado koobka adduunka, wuxuuna sheegi doonaa bilowga ciyaareedka Manchester City, laakiin waxaa leeyahay looma maleynayo in ninkan muddo badan uu maqnaan doono. Sidoo kale Neymar Jr Junior da Silva xaaladiisa hadda way wanaagsan tahay, sababtoo xalay dhaawac waxaa midna looguma tegin. Waxaa leeyahay macalinka Carlo Ancelotti haddii ilaa iyo Brazil 65 daqiiqo, 60 daqiiqo haddii goolkaas lagu lahaa lahay oo barajo u baahnaa lahayn, waxaa soo geli lahaa ninkan. Laakiin maadaama goolka barajeeyeen maba loo baahna le Neymar oo ciyaarta in lasii qasaala diidayo, sababtoo ciyaarta hal nidaam ayay ku socotay. Ma rabin marka macalinka nidaamka ciyaarta inuu bedelo ayaa markaa runtii leeyahay. Carlos Casemiro wuxuu sheegay in gool dhalintiisa ama goolkii kooxda u dhiliyay barajaha yani ay ahayd goolkii markaa runtii ugu muhiimsanaa. Sidoo kale Ilaahay u mahad celiyey, wuxuuna amaanay kooxda oo dhan. Wuxuu yidhi gaar ahaan Gabriel Martinelli waan mahad celinaya maadaama goolka guusha u dhaliyay. Intaa kalimahan wuxuu yidhi koobka adduunka waxaa lagu qaadaa koox midaysan ee ma ahan hal ciyaartoy ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Carlos markaa runtii Casemiro. Xalay habeenyaa badan ay ahayd Germany oo la reebay, Netherlands oo la reebay, labadii yararka ay soo baxay ee Morocco iyo sidoo kale Paraguay habeenyaab la ahayd. Canada isdiyaariya already hadda 16-ka waxaa iska sii xaadir saaxiibayaalow Canada iyo Brazil iyo Paraguay iyo sidoo kale markaa runtii raggaan ay markaa runtii leeyihiin Morocco. Waa la arki doonaa iyagana waxa ay markaa runtii samayn doonaan. Waa la kala baxayaa, sidaan kelima ahaan doonto. Alphonso Davies iyo Canada isdiyaariya, waxay leeyihiin anaga dhibciin banaanka waabo, laakiin yasmada iska dhaaf, yasmada waxaa ku hartay xulka Germany iyo markaa runtii Netherland. Bal arki doona ciyaar caawa dhici doona. Muuqaalkayga caawa ayaan iskula fiirin doonaa insha Allah. Muuqaalka like saaro, share dhaha, ha iloowina barteen YouTube inaa subscribe dhahdaan. Masantiin saaxiibkeen tahay beel.